Way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Sababtoo ah waxaa jooga hablo qurux badan baa ku nool, ma garanaysa? Markaa waxaan doonaa inaan ka guursado.
Waa Burco oo markii hore ugu horreyntiiba lagaga dhawaaqay xornimada Somaliland.
Xornimada Somaliland.
Tusaaliya mudan tilmaam taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tagto.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartana diga daawan soo bartayda YouTube-ka kulaha Indhaya Media Baro. Fadlan haddaad igu cusubtiin, subscribe-ta saara, like-tan igu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa badii Berbera. Magaceeda horta muxuu ahaa? Arday sheeg. Batalaale ayaa joogaa. Waa maalintii ugu horreysay een kamarad la tago. 2018-kii bay igu dambeysay, maantaana igu xigtay. Assalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaanow saaxib, su'aal baanu ku weydiinaysa taasoo ka odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland adigu teedoo qosatay?
Anu Borama.
Borama, sababtoo ah?
Sababtoo ah waxaa jooga hablo qurux badan baa ku nool, ma garanaysa? Markaa waxaan doonaa inaan ka guursado, saa darteed waan uga codaya.
Kolka gabdho baad ugu codaysa adigu. Aad iyo aad baad saaxib mahadsantahay. Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Saaxib Maxaa Arab.
Maxamedow saaxib, su'aal baanu ku weydiinaynaa taasoo ka odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Burco iyo Boro, midkaad adigu u aqoonsatahay?
Burco aan aqoonsanay.
Sababtoo ah?
Sababtaa way ka weyn tahay. Burco ka weyn.
Ka weynimaad ku qiimaysa marka?
Haa.
Aad iyo aad baad saaxib mahadsantahay. Assalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Waa walaal Mukhtaar Mulid Xasan.
Maanta baddaad iska joogto oo aad iska damaashaa?
Haa, waa damaashaadii walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Su'aal baanu ku weydiinaa baryahan ba aan bulshada Somaliland ku dhaqan weydiinay oo kolba magaalo booqanay, taasoo ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Burciyo Borama, midkeed adigu waa aqoonsan tahay?
Taasi hadal male de, waa Burco. Hadal ma baahna taas.
Adigoo sababay kara?
Anigoo sababay kara, sababtoo ah waa ka magac weynto waday, inkastoo halkan waxbarashada kaga horeysa Boorama, laakiin haddana waa dee magaalo ka fac weyn Burco. Marka kolley haa dee iminka Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay Burcon caasimadda labaad. Markaa saasaan dee ku sababeyn karaa. Waxaan odhan karnaa waa caasimaddii labaad oo Burcon bay noqon kartaa iminka. Laakiin haddii dee iminka haddii xataa dhaqaalaha haddii la eego iminka adigu Burcaa ka soo horeysa dee. Marka anu waxaan ku sababeyn karaa un inay noqon karto Burco. Burcaan odhan karaa.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan.
Walaal waad mudantay walaal, waad mudan.
Assalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam.
Adigoo magacaa ku bilaab saaxib?
Khadar Axmed walaal.
Khadar Axmedow, su'aal baanu ku weydiinay saaxib, su'aashaasoo ay maanta naga soo gashay inaanu dadka dalxiisayaasha aanu weydiino, taasoo ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Boorama iyo Burco, midkaad adigu aqoonsatay?
Waa Burco.
Sabab?
Sababtii caasimadii labaad laga dhawaaqay waa Burco.
In lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland.
Haa, Somaliland.
Taasaad ku sabaysay caasimadda labaad ee Somaliland.
Taasoo ku In caasimadda labaad Somaliland.
Aad iyo aad baad saaxib mahadsan.
Aywa.
Assalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Walaal, magacaygu Axmed Ibraahim walaal.
Axmed Ibraahimow saaxib, su'aal baanu ku weydiinay baryahan ugu dambeysay baan bulshada Somaliland ku dhaqan weydiinay, taasoo kolba aanu booqanayno kolba magaalo, taasoo ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Borama iyo Burco, midkaad adigu aqoonsatay?
De waa walaal, waa Burco oo markii hore ugu horreyntiiba lagaga dhawaaqay xornimada Somaliland.
Xornimada Somaliland.
Markii dambena magaala madaxii laga dhigay Hargeysa, gobolka labaad ee caasimadda labaad markaa waa Burco walaal. Haa walaal.
Waxaad ku sababaysay in lagaga dhawaaqay madax bannaanida
Madaxbannaanida Somaliland meesha ugu horreysay laga dhawaaqay tahay.
Saaxib, aad iyo aad baad mahadsan. Assalaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum salaam.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Aniga magacay walaal Suudi Ducaale Farax.
Aad iyo aad baad saaxib mahadsan tahay. Su'aal baanu ku weydiinay taasoo ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Borama iyo Burco, midka adigu aqoonsan tahay?
Anigu Burcaan ku aqoonsanay.
Ma samayn karta saaxib?
Maxay?
Sabab, adigoo sabab ku daraya.
Waxaanoo sabab ku daraya. Dee Burc waa meeshii labaad ee xorriyadda.
Madax bannaanida Somaliland. Aad iyo aad baad saaxib mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Cilmi Cabdi Cismaan.
Cilmiga saaxib, su'aal baanu ku weydiinay, su'aashaasoo ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland, Burciyo Borama, teeda aqoonsan tahay?
Burciyo Borama dee gobolka raggan anugu taageeraya.
Gobolka ragga?
Aa, Burco.
Sabab saaxib?
Dee gobolka ragga waxa weeyaan waxaa loogu doortay ilaa beryahan waxaa loogu magac daraa un gobolkan Burco, maad aragtay. Ragnimada ku badan.
Ragnimada ku badan.
Aad iyo aad. Haddaynu xagga Boorama ka hadalno, dumarkan idinka u daynaynaa, laakiin Burco xagga ragga xaggaasan Burco badinaa, Burcaan leenahay.
Kolkaa rag oo keliyaad ku sababaysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan leenahay caasimadda labaad ee Somaliland, Burcaynu doorana.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu saaxiib waa Cabdimaalik Sultaan Idin.
Cabdimaalik, su'aal baanu ku weydiinay taasoo ku odhanaysa, su'aashaas waxay ku odhanaysaa caasimadda labaad ee Somaliland, adigu teed waa aqoonsan tahay, Boorama iyo Burco?
Anu waxaan u aqoonsanay Burco.
Sabab?
Sababtoo ah Burco waa caasimad weyn oo dee adigu dadka Soomaalida oo meel kasta ka yimaada Burcay wada yimaadaan.
Burcay wada yimaadaan.
Gobolka raggana waa la dhahaa. Ku magac dheer yihiin.
Ku magac dheer yihiin.